Inanta habreer baan ahaa, walaashay baa dhashay, rajay ahayd, anaa korsaday, waxbay baratay, way ii joogtay. Tahriib baan uga taagi waayey. Markaan uga taagi waayeyna waxaan nas moodayba inay halkani dhaanto. Dabeetana waxaan diyaarad baan saaray, Masar baan ku geeyey. Kabacdii 3 bilood bay halkaa joogtay. Tan bay dabeetana noqotay qadarkii inay raacdo. Markii ay raacday 8 casho ayaan warkeeda laabay. Maalintii xigtayna geerideedaa laysoo sheegay. Waan isciilqaambiyey, naf iyo maalba wuu iga maqan yahay, ilmahaygii aan waayey iyo maalkii aan waayey. Kama sheekeyn karo. Ilmahaygii oo aanan hayn oo raqdiisii hayn oo iisii cad ayuunbaa iisii muuqanaya. Aniga sidii baaba igu sii cadda. Raqdeydii haddaan haysto oo maanta asto dee kamaan murugoodin. Sidan waxaan u malaynayaaba in ummaddan dee la duubay oo halkaa la geynayo $8,000, ilaa diyaaradda, ilaa baasaboor, ilaa qarashkeedii, ilaa 3dii bilood ee halkaa joogtay, ilaa doontii. Inan baa taariibay, markaa waan soo celiyey. Inantaa lafteeda iyo inantaas marbay is wada raaceen Jabuuti aan ka soo qabtay. Waxay ahayd berigii Jabuuti la mari jiray iyo Calatiriya. Waxba ku kalifi maayaan. Qof waliba mar hadduu gurigoodii nabada seexanayo kasoo toosayo, shaqaan doonaya xalba maaha. Waxa weeye shaqada qofka Ilaahay u qadaraa shaqo wuu helaya. Qaar badanoo aan helaynina dee waabay jiraan oo dee adduunka caalamka lagu nool yahayba shaqo lama wada hayo. Kuwa loo sii socdaba dee qaar baa fadhiya oo baagamuuda ah. Marka waxaan u malaynayaa anigu baahi innagayna eri mayso, qaxoonti iyo kuma jirno howlo adag. Waxa inoogu adag in yaroo daruufa dadka qaar weeyaan. Kuwaa duruuftu haysaa dee dhulkooda ha meermeereen oo wixii ay ku noolaan lahayn ha ka raadsadeen iyo shaqo abuur iyo wixii ay noloshooda ku kifayn lahayn. Laakiin xal maaha in inta halkan laga tago qarbi kaloo aynaan u dhalan oo gaalo loo haajiro, xal maaha. Tahriibta waa lagu dhintay, qof walba wuu maqlaya.
Wuu ogyahay qof kasta.
Laakiin waxa weeye qofku arki maayo ka ku dhintay, ka ka badbaado arkaya. Intaas iyadoo ay ka dambeyso, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ummad kasta oo islaamihi uga digaan ilmihiisa, mid diray iyo mid aan dirin iyo mid aan adduun siinba, inuu uga digo oo ka taga Liibiya ee maxay dhahdayay ku xidhan magafa haysto, marka qarashka loogu diro inaan badda la marin la soo celiyo. Ayaan qof kasta oo islaama oo walaalkaya aan maxay dhahdayay ku boorinaya.